Tababarkan oo muddo 12 cishaa uga socday hoteelka Mansoor ee magaalada Burco shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolada Togdheer, Sanaag, Sool iyo Buuhoodle, isla markaana ku saabsanaa kala korinta ubadka, ayaa maanta agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr Maxamed Cabdi Xergeeye usoo xidhay tababarkaasi. Waxaana munaasabadii tababarkaasi shaqaalaha loogu soo xidhayay goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, agaasimaha cisbitaalka weyne Burco, saraakiil ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey tababarkan isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf Jaamac.
Maanta waxaan ku sugannahay Hotel Mansoor Burco oo uu ka socday tababar in muddaa socday, tababarkaasoo ku saabsan makala korinta ubadka. Tababarkaas waxaa lagu tababarayay shaqaale ka kala yimi degmada Burco, degmada Ceerigaabo, degmada Laascaanood iyo degmada Buuhood. Dadka waxaa lagu tababarayay inay adeega iyo aqoonta iyo tababarka ay sii gudbin karaan, dadna ku tababari karaan goobaha xarumaha caafimaadka ay ka shaqeeyaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, agaasimaha cisbitaalka weyne Burco Maxamed Cabdi Faarax, qaar ka mid a macalimiintii bixinaysay tababarkan ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Tababarkan wuxuu ku saabsanaa, annagoo ka duulayna siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee ah kor u qaadidda hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda, waxaanu soo qaban qaabinay iyadoo hay-adda UNFPA naga support gareynaysay oo ay naga taageeraysay tababar 12 cisho soconayay oo loogu talagalay in lagu tababaro afar degmo shaqaale caafimaad looga kala yeedhay: degmada Burco, degmada Laascaanood, Buuhoodle iyo Ceerigaabo.
Laba fursadood bay heleen. Runtii qof kasta oo tababarkan qaatayna waxaanu ku dhiirigelinaynay in maalinta loo baahdo shaqaale caafimaad in la tababaro oo wasaaraddu ay tababarto, inuu noqon karo macallin fiican oo degmadiisa iyo gobolkiisa tababarkaa ka bixin karaya. Kala korintu halkay ugu jirto caruurta caafimaadkeeda, hooyada caafimaadkeeda. Qof kasta oo halkan fadhiya maanta tababarkan qaatay wuxuu ku qalabaysan yahay aqoontaasi.
Baa mahad leh Allah ina soo waafajiyey tababarkii muddada 12-ka cisho ahaa socday si nabadgelyo ah oo runtii aqooni ku dheehan tahay, xigmadna ku dheehan tahay inuu ku soo gebagabeeyey. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan runtii aad ka faa'iideen, bulshadii aad ka timaadeenna aad ku celin doontaan haddii Ilaaha idmo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha tababarkan qaatay kula dardaarmay inay tababarkan uga faa'iideeyaan bulshada uguna shaqeeyaan.
Halkan waxaynu iskugu nimi soo gebagabaynta ama gunaanadka tababar socday muddo 12 cisho ah oo lagu tababarayey xirfadlayaal caafimaad ama shaqaale weynaha caafimaadka qayb ka mid ah, iyada oo lagu tababarayey kala korinta ubadka. Marka runtii tababar fiican baad qaadateen baan odhan karaa. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii idin tababaraysay, waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaashii meelaha kala duwan ka yimid, gaar ahaan gobollada bari ee fogfog ka soo baxay ee tababarkan u yimid. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adaha aynu wada shaqaynta leenahay, gaar ahaan hay-adda UNFPA oo inagala qayb qaadanaysay sidii uu tababarkani u hirgeli lahaa.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.